Waxaa maanta xilkiisi rasmiya ula wareegay xogayaha cusub ee dowladda hoose magaalada Hargeysa loo soo magacaabay Mukhtaar Boosh, isagoo xilkaasi uu ku wareejiyey xogahiyihii ka horeeyey Siciid Nuur Jaamac. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, duqa magaalada Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mayr ku-xigeenka magaalada Hargeysa.
Maanta waa maalin weyn. Waxa aynu sagootiyeynaa walaalkeen Siciid Nuur Jaamac, waxaanaynu soo dhaweynaynaa walaalkeen Mukhtaar Booshcadde. Maanta xil wareejintii baynu joognaa, waa xaflad xil wareejina. Run ahaantii waxaynu ku jirnaa oo aynu maanta aynu muujinaynaa isbeddelka ku yimi dowladda hoose Hargeysa. Laba shaksi baa isbedelay, ise hay-addii iyo institutionkiiba sidii buu inoogu joogaa. Ugu horreyn, mudane Siciid Nuurow Jaamac wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta miisaanka kole taariikhda dowladda hoose Hargeysa. Waxa uu la soo shaqeeyey laba gole oo golihii annaga nagu horreeyey iyo golaha iyagan. Wuxuu muujiyey kalsooni joogta ah iyo karti ayaanu u aqoonsanahay. Muddadii aanu wada shaqaynaynay maalin keliya ismaanu khilaafin, manaanu soo kala horjeesan. Waxaana midaynaysa aragti iyo hadaf iyo horumarinta caasimadda Hargeysa, oo adeegidda bulshada, ilaalinta iyo isku haynta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wuxuu Siciid wuxuu ahaa milixda golaha, xudunta guddida fulinta iyo tiirka shaqaalaha maalinlaha. Xilliyada adag wuxuu ahaa oday guurti ah. Maanta isagoo u gudbaya mas-uuliyad kale Ilaahay idinkii, waxa uu Siciid caddeeyey inuu mustaqbalka dhow u tartami doono golaha wakiilada. Waxaan u ballan qaadaynaa annagoo dowladda hoose Hargeysa shaksiyana khabara, waxaan u ballan qaadayaa inaan walaalkii Siciid maalin iyo habeenba aanu garab taagnaan doono, hankiisa iyo himiladiisana aanu ku dhisi doono. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Booshcadde oo wasaaradda dowladaha hoose u soo magacowday xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa.
Geestodeeguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Siciid Nuur Jaamac waxay ka muuqataa wixii uu qabtay magaalada. Cid unbaa la soo hadal qaadi jiro, maayarkuunbaa lasoo hadal qaadi jiray iyo ku-xigeenkiise. Siciid Nuur wuxuu qabtay waxaan aaminsanaya inaana iyaguba qaban. Wuxuu ahaa mishiinka wadaba, sidaan aaminsanay mishiinka wada ayuu ahaa. Hawsha xooggeeduna isagay ku dhici jirtay. Marka maamulka dowladda hoose siduu u shaqeeyo la eego, isagay ku dhici jirtay. Isagu ku akaa. Maayar ku-xigeenku wuxuu halkan ka dhawaajiyey Siciid Nuur golaha baarlamaanka u sharxay oo uu doonayo inuu xildhibaan noqdo. Horaxan baan ugu maqli jiray, laakiin maayarkaa maanta oogta ka caddeeyey. Siciid Nuurow, haddaad issharaxayso ood golo isu sharaxayso, golihii aad 5ta sannadood ka shaqaynaysa ee waxaad ka qabatay la garanayo, eed shaqadeedii iyo aqoonteedii garanayso, isu soo sharaxoo. Waxaan kugula talin lahaa golaha deegaanka inaad timaado maayarka mustaqbalka noqoto. Intaasaan kugula talin. Doorkanna inay doorkaagii tahay waa macruuf, ciidana dafari kari mayso.
Maanta waa maalin ka duwan maalmihii aanu golaha deegaanka soo fadhinay. Anigu shaksiyan waxaan nasiib u yeeshay laba madalood oo madalla uu Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaddu, kula wareegayo, uu kala wareegaya ninkii hore Solteeko, iyo maanta oo Siciid Nuur oo aanu golaha ugu nimi uu kala wareegayo Mukhtaar Booshcadde. Siciid Nuur sharaftu lahaa dowladda hoose aad ka garanaysaan, wax horumarka dowladda hoosead ka garanaysaan, khilaaf la'aanta golaha deegaanku aanu mar keliya iskhilaafin baa ka garanaysaan. Wuxuu ahaa nin miisaan leh oo ku wanaagsan shaqadiisa, oo ku wanaagsan daddhexgalka, oo ku u roon shaqaalaha ayuu ahaa Siciid. Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshaa maanta uu bedelaya meel ka sarraysa in Ilaahay geeyo. Waanu u qalmaa. Waan xukuumaddana ugu baaqayaa, ma aha in la sii daaye haysta. Xogeyaha bedelaya waa nin dhallinyaro firfircoon oo reer Hargeysa.
Badidaba dadka reer Hargeysa, bahda dhaqanka iyo odayaasha iyo guurtida iyo xildhibaanadana is yaqaanaa. Waxaanu ka soo jeedaa qoys guurti buu ka soo jeedaa. Aabbihii baa guurti ahaa, walaalkii baa guurti ah. Waxaan rajaynayaa inuu golaha deegaanka lala yimaado guurtinimo. Mukhtaar waa nin ka soo shaqeeyay hay-adaha kala duwan ee qaranka. Qofku haddii uu hay-adaha kala duwan ee qaranka ka soo shaqeeyana oo admin finance soo shaqeeyeyna, shaqada la keenayaa waa admin and finance.
Farxad, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaanu xaadir u nahay oo halkan taagan nahay, aniguna aan ku hadlo afka golaha, iyadoo walaalkeen Siciid Nuur Jaamac, xogayihii hore caasimadda Hargeysa, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyo walaalkeenna cusub Mukhtaar Booshcadde ay xilka la kala wareegayaan. Xogayihii hore Siciid Nuur Jaamac oo runtii aan uga markhaati kacayno inuu ahaa nin karti leh, nin karti leh, waxqabad leh, hoggaamin leh, shaqo wanaag leh, oday ah oo guurti ah, oo keliya maaha shaqaale weynaha ee uu golaha iyo xildhibaanada qayb weyn ka ahaa. Xogayaha cusub waxaanu u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa institution koray oo horu maray, oo hadday tahay hoggaaminta shaqaalaha iyo hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka hoggaaminayaba, institution kobcay oo koray oo meelo badan ka soo oo shaqadoodu runtii hirgashay ayaanu ku soo dhawaynaynaa.
Annagoo ku hadlay markaa magaca shaqaalaha, waxaan kusii sagootiyeynaa Duco Siciid wanaaggii iyo wixii uu qabtay taariikhdaa xusi doonta. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa mustaqbal fiican, adduun san iyo aakhiro san labadaba. Dhinaca kale, xogeyaha fulinta dowladda hoose Hargeysa ee cusub, Mukhtaar Maxamed Gaanu, waxaan si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa, xilkaa ballaaran ee runtii loo magacaabay. Waxaanu ku qaabilaynaa niyad furnaan, ixtiraam iyo rajo weyn oo aanu ka qabno inuu halkaa kasii wadi doono geedi socodka waxqabad ee dowladda hoose Hargeysa. Waxaan ku kalsoonnahay Mukhtaar, maadaama aan aqoon hore u lahayn, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa shaqo. Waxaan rajaynaynaa inuu sii xoojin doono nidaamka dowladnimo ee jira. Waxaanu rajaynaynaa inuu dardar gelin doono shaqooyinka iyo waxqabadka waaxaha iyo degmooyinka dowladda hoose Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa inuu kor u qaadi doono guud ahaan adeegyada bulshada. Waxaan rajaynaynaa inuu runtii qeyb weyn ka qaadan doono horumarinta caasimadda dhinac kasta, inuu adkayn doono hufnaanta, isla xisaabtanka, wada shaqaynta guud ahaan dowladda hoose gudaheeda iyo hay-adaha kale ee runtii aan wada shaqaynta kale. Shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa waxay u diyaarsan yihiin oo aan halkan ka ballan qaadaynaa inaan garab istaagi doono Mukhtaar, la shaqayn doono, isla markaanaan si daacad ah ula fududayn doono hirgelinta himilooyinka horumarineed ee caasimadda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ballaaran ee loo imado ku asturo oo u fududeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi.
Xogeeye Siciid, waxaan u qirayaa inaanu shaqo wanaagsan soo wada qabannay. Waxaan xusayaa inaanu shaqada isku baranay. Anigu Siciid ismaanaan aqoonin, markiise aan shaqadaydii ayaanu isbaranay. Shaqada iyo xeerka oo saan ugu wada shaqaynayna dhigaya ayaa iskaayo baray. Intii shaqada aanu wada haynay, waa nin walaalkay noqday, saaxiibkay buu noqday, walaalkay buu noqday. Waa nimaan uga marakacayo ummadda horteeda karti, daacadnimo, odaynimo. Waa nin Ilaahay karti siiyey. Qarsan maayo, waan jeclaan lahaa inuu la dhamaysto oo aan isku maalin meeshaas kaga tagto, laakiin maalintii loo soo sheegay, markii warqaddu soo baxday oo kaasoo la iiga marayga, waxaan ku idhi: "Siciidow, Ilaahay waa ku jecel, culays baa lagaa furtay, ducana waa kuu sugotee."
Siciid xikmadda ku jirtaa waxa weeye, anigoon aqoon buu yimi maanta, laakiin wuxuu xilka ka tegayaa isagoo walaalkaya, isagoo saaxiibkaya. Waxaana taa arkaysaan marka intay kaga xidhan tahay u soo dhammayso ee uu isu soo sharaxo, nafta saan u duldhigaa ka arki doontaa insha Allah Ilahay biidni illahi tacaala. Siciido walaal, waxaan nolosha kaaga rajaynayaa guul. Waxaan kuu rajaynayaa meel khayr qabta oo ka culays yar halkan aynu joognay. Waad ogeydo, aniga waxaad igu ogeyd anugu horta sideedaba in xilalka lagu raago raalli kama ihi, nin jecel iyo nimaan jeclayn uba. Ummaddan muddo cayiman markay ku doorato u shaqee, iskaga tag. Ummaddan marka lagu magacaabo xilka qabo, marka lagaa qaadana adigoo raalliya iska tag. Siciidna maanta dhaar baabu ku daro, wuxuu yihi waan ku faraxsanoo raalli baan ka ahay inaan ka taga xilka. Ragga kale siyaasiyiintaana intaasaan u sheegaya: ummadda yaa lagu raagi, dadkana yaa la caayin. Ummaddu karti baa ka dhalan karta, dad taariikh qori karaa ka dhalan karaa. Xilkan baasee la isku dilayay 40 sano, 20 sano la kala laalaadaya ilaa xabaasha la galo, wax macnuu leeyahay ma jirto. Ifka inta la joogo xilalkaa la iskaga tegayaa, shaqooyin kalaa la qabsanayaa, dana kalaa lagu foofayaa. Noloshu way ka wanaagsan tahay xil la hayo, way ka qurux badan tahay xilkoo la hayo. Annagana noloshu way nooga wanaagsanayd markaanu xilka hayno. Markaanu xilka qabanayna culays iyo hurdala-aan iyo soo jeed iyo daal ayay leedahay.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee lasoo magacaabay iyo sidoo kale xogahayihii hore.
Anigoo doonaya inaan hadalka soo koobo oo dee maanta oo dhan la akhriyayey oo runtii si fiican ay madaxda dowladda hoose ay u sheegtay, waxaan doonayaa walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug inaan ku wareejiyo maanta xilkaas oo runtii aada iyo aada u cuslaa oo aan ku faraxsanahay inaan maanta wareejiyo. Bimacna kelima, wallaahi waan ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo. Wallaahi ma cadaysti kamana xumi. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka qaar baa moodi doona malaha inaan sii joogay inay jeclaayeen, inaan anigu jecelahay. Waxaan ugu faraxsan, waxaan ogahay eedda iga degeysa, waxaan ogahay nasashada iyo waxaan u baahanahay. Waxaan aaminsanahay naftaydu inay nasasho u baahan tahay. Waxaan ogahay inaan qoyskaygii kala irdhownay oo aanaan is arag. Waxaan ogahay inaanan carruurteedii ka warhaynin iskuulka uga halku marayo. Waxaan ogahay oon hoos ogahay qoyskayga oo keliya hata inta iga baylaxsan, bal hawl kaleha joogtee, inaanan hooyadii macaan aanan arag labadii wiigi ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Hargeysa joogta, telefoon mooyaane. Waxaan ogahay inaan jaanis u heli doono qoyskayga. Maadaama saa tahay, waxaan ku faraxsanay maanta inaan xilkaa wareejiyo.
Walaalkay Siciid Nuur Jaamac oo aanu marna walaal ahayn, marna saaxiib muddo dheer aanu ahayn, halkan qof waloo soo kacayba wuxuu ka markhaati kacay wanaaggiisa iyo shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay iyo dadaalkii muddadii 5ta sano ahayd uu geliyey dowladda hoose iyo wada shaqayntii ula lahaa shaqaalaha ula lahaa shaqaalaha iyo xubnaha guddida fulintaba. Siciid Nuur waxaan ku aqaanaa nin daacada, dadaal badan, oon islahaa inta halka uu keenay waan ku ogaa. Waxaanan walaalkay leeyahay, walaal, halka aad keentay xilka dowladnimadu waa qori isku dhiib, maalinba qof baa joogaya, halkaasaan insha Allah kasii qaadi doonaa. Aniguna meel ka saraysan maalin maalmaha ka mida goobtan oo kale aan ku wareejin doona mas-uuliyadda aan qaaday. Shaqaale weynaha dowladda hoose, sidii hore loo sheegay, ka mid baan ahaa. Niman isku cusub, qof ku cusub ma yihi.
Waxaan u ballan qaadayaa Siciid Nuur siduu iga shaqayn jiray si ka badanba, maadaama oo anuuna naga mid ahaa oo Siciid dowladda hoose marka ku cusbaa isagu soo galay, laakiin anu aanan isku cusbayn, inaan nila shaqayn doono si daacadnimoa, shaqo wanaag insha Allah. Idinkana niga doonayo inaad garabkayga noqotaan, shaqadaad baahsan caasimaddana ay ku garab gashaan insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka inaan kula shaqayn doono shaqo wanaag, ixtiraam, sharaf, karaamo iyo milgo wanaagsan, una ballan qaadi doono inuu walaalkii Siciid guurtinimada ahayd inuu ila shaqayn jiray inaan halkaas ka sii wada mooyaane inaanan ka hooseynin insha Allahu tacaala.